Ragga Soomaalida inta badan ma jecla gabar naafo ah oo haddana reerkeeda aan dhaqaale haysanin. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Muqdisho. Waxay tiri: aabbahay wuxuu geeriyooday anigoo 1 sano jiro. Waxaan lahaa wiil mataana, isagana waa uu geeriyooday. Aniguna anoo 5 sano jiro ayaa naafo noqdo, dabeyl lugahayga martay. Waxay soo koriyey hooyaday. Anigu asal ahaan waxaan ahay gabar Sacuudiyaana, hooyadeyna waa Soomaali, laakiin anigu waxaan ku dhashay Muqdisho, waxaan kusoo barbaaray magaalada Muqdisho. Nolosheeda waxay noqotay mid walaal la'aan ah iyo mid aaba la'aan ah. Waxay soo koriyey hooyaday iyo abtiyaashay. Wuxuu waqtiga socdo, aniguna aan ahay qof naafaha guriga iska joogo. Waan weynaaday, waxaan noqday gabar qaangaar. Hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay: guurso si maaragtay owlaadda aad dhasho ay adigu kuu caawiyaan, waayo adigu waxaa tahay qof naafah, anaga sidaan adduunka uma sii joogayno, waxaa u baahan tahay inuu owlaad sida aad ku dhal lahayd aad ka fikirto. Wuxuu waqtiga socdo, ilaan anigu ma ihi qof meel aadoo socdo, qof guriga iska joogta ahay. Ugu dambeyn waxaa i yimid nin, wuxuu dhahay inaan ku guursado oo ajar kaa raadsadaan rabaa. Waxaan leeyahay xaas, waxaan dhalay caruur aad u badan. Aad baan ugu farxay, waxaan yeeshay rajo, waxaan helay hami iyo qofkii garab istaagi kara. Wuxuu u tagay xaaskiisa, wuxuu ku dhahay: waxaan rabaa gabar naafo ah oo masaakiin ah inaan ajar ka raadsado ee aan guursado, sidaa ula soco. Xaaskiisa inta hore way diiday, laakiin ugu dambeyn way ogolaatay. Nolosheeda waxay bilaabatay farxad aan weligay arkin. Waxaa dhacay arooskayga, waxaa la i dejiyey guri. Nolosheeda waxay bilaabatay farxad aan hore u arkin. Waxay bilaabatay nolol qurux badan. Waxaa la i dejiyey guri, waxaa noqday qof reer leh. Wuxuu waqtiga socdo, xaaladda iska socoto, farxadaan ku noolahay. Waxaa bilowday islaantii maaragtay la qabay ee bahdi weyneed ahayd in culays badan iyo barasheer ay soo saarto. Anigu waxaan ahay qof naafo ah, qof socon karo maan ahayn. Waxaa jirta gabaray habaryar u tahay oo guriga nadaafadiisa qaban jirtay. Farxadeydii markay bilaabatay, Ilaahay waxa uu siiyey ubad. Uur 5 bilood anigoo leh ayaa sabab waxay u noqotay islaantii la ila qabay in ilmahayga iga soo dhacaan. Waxay ii dhigtay dibindaabyo badan, waxay igu suubisay xumaan badan. Ugu dambeyn waxaa meeshaasi iga hallaabay rajadeydii, ilmahaygii. Qof walba oo dunida ku nool wuxuu jecel yahay ilmo inuu dhalo, laakiin hooyo naafo ah, aan aabba haysanin, walaal la dhashaan haysanin, oo hooyo kaliya haysato, hooyadeedna qof weyn tahay, waxaad dareemaysaa owlaaddii caloosha ku qaaday qiimaha ay u leeyihiin. Laakiin nasiib daro, ma qornayn inuu adduunka imaado. Waxaa sabab u noqotay islaantii weyneed ee liila qabay oo markii horena ogolaatay guurka. Wuxuu waqtigaa socdo, culays waxaa yimid aniga iyo ninkii, waayo xaaskiisii weyneed ayaa maaragtay waddo walbo ani isaga ku kala tagi karno mar walba ka talinaysa. Ugu dambeyn waxaa iga soo burburay gurigii. Waxaan waayay ninkii oo aniga maaragtay caawiyey oo ajarka iga raadsaday. Ragga Soomaalida inta badan ma jecla gabar naafa ah oo haddana reerkeeda aan dhaqaale haysanin. Waxaan noqday hooyo haddana ilmaheedii aanan haysanin. Rajadeydii iyo ninkii halkaas ayuu iga burburay, gurigayga uu iga burburay. Dib waxaa ugu soo noqday guriga hooyaday. Hooyaday mar walba waxay dhahdaa: gabadhaydii, isku day inaad owlaad dhasho, waayo owlaadda way ku anfacayaan. Maanta adigu waxaa tahay qof naafa ah, maanta ma tihid qof wax walba qabsan kara, laakiin owlaad haddii aad dhasho, owlaadaada ayaa ku caawin doona. Qof walba oo maanta ku garab taagan hadduu guursado wuu kaa tagaa, hadduu nolol kala yeesho way kaa tagayaan. Aniguna qof waayeela ahay, sanado soo socda waxaa laga yaabaa inaan noolayn ama inaan waxba kuu qaban karin. Gabadhaydii, isku day. Anigu waxaan ahay gabar aan guriga ka bixin, gabar naafa ah, guriga iska dhex fadhiso. Qofkana guriga hadduu 24-ka saac iska fadhiyo, way adag tahay inay dadka kala bartaan. Waxaan jeclaystay maaragtay inaan kula soo xiriiro si bulshada Soomaaliyeed aada ugu gudbiso dhibka i haysto, si aan u helo nin mustaqbal ila wadaaga, nin nolosheeda kafaala qaada, nin maanta xaaladda ah ku jira iga bixiya, si aan owlaad u yeesho. Muhiimaddu waxay tahay inaan owlaad helo si beri owlaadeeda ii caawiyaan. Waxaa idinka codsanayaa inay caawisaan gabadhan. Waxaa haysato qiso, waana wax ku dhacay, Ilaahay horta ka qaado. Waxay tiri: dhowr cilaajaan tagay oo qur-aan laga saaro si maaragtay lugahayga dib aan u helo. Laakiin hadda rajada aan arko waxay tahay inaan helo nin wanaagsan oo anigu naafanimadeyda igu qaato ee maaragtay sabab u noqdo inuu Ilaahay owlaad isiiyo. Waxaan u baahanahay inaan owlaad dhalo, waxaan u baahanahay owlaad beri i caawiso. Waxaan ka codsanayaa dhammaan walaalaha ku xiran in muuqaalkan aa sheergaraysaan si uu u gaaro qof walaasheena caawiya, mustaqbalna u dhisa, owlaadda ee rabtana ee sabab u noqda inay hesho. Waayo gabar walba waxay owlaad dhashaa markay nin guursato. Iyaduna waxay noo sheegtay inay tahay qof curyaan aan guriga ka bixin. Maanta anagaa walaalaheeda ah.
Anaga aan garab istaagno, muuqaalkan aan sheergarayno. Qof alla qofkii raba inuu gabadhaa mustaqbal la yeesho, qof alla qofkii raba inuu gabadhaas caawiyo, wuu ila soo xiriiri karaa si aan ula sii xiriiriyo. Please, waxaa idinka codsanayaa qisooyinka aan daawan jirnay oo dhan qisadan ha noogu duwanaato. Waxaan rabnaa gabadhan walaasheena mustaqbalkeeda in Ilaahay meeshaan sabab ugu noqdo. Waxaa idinka codsanayaa sheergareeya, qof walba u sheergareeya, qof walba oo qalbi leh, qof walba oo naxariis leh. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan qof walba ehel iyo qaraabaha inuu gaarsiiyo si gabadhan walaasheena ah ee ugu dhex hesho nin maaragtay qaata. Waayo inta badan waan ognahay Soomaaliya haddaan nahay curyaan ah inta badan anagu ma jeclin. Saasay tahay, waxaa jira kuwa ragga ka mid ah oo Ilaahay naxariis geliyay, kuwa ragga ka mid ah oo qalbigooda wanaagsan, jecelna qofka bini'aadanka inay caawiyaan. Gabadhan walaasheedaan caawinno. Waxaa idinka codsanayaa wadaday mustaqbalkeeda ku heli lahayd inaan anagu sabab u noqonno. Muuqaalka sheergareeya, cid walba ha la gaarsiiyo qisooyinka aan soo gudbinay. Tan Team Hiigsi ha noogu duwanaato. Waxaan rabnaa cid walba inaan gaarsiino si gabadha walaasheena mustaqbal weyso. Waa curyaan, waa gabar agoon ah oo aabeed iyadoo 1 sano jiro dhintay, mataankeedii ka dhintay, hooyadeedaa u nool oo qof waayeela. Aan caawino walaasheena please. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan sheergaraysaan si uu u gaaro qof walba oo kheyr iyo wanaag jecel. Gabadha walaasheena si aan u caawino. Gabar walboo Soomaaliyeed walaashaa una, wiil walboo Soomaaliyeed walaashaa una. Muuqaalkan ha noqdo muuqaal gabadha walaasheena ah rajadeeda aan ma aragtay soo celina. Ilaaha soo celin kara, laakiin anagu sababaa u noqono. Aada u mahadsantiin walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee nagu xiran ee mar walba wanaagga iyo qarab taagan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, muuqaalkan uu yahay muuqaalkii kugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si ay noogu soo biraan asxaabtan quruxda badan ee noogu mid noqdaan. Haddii aad walaal noola joogay heerkaana soo gaarsiiyaa tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Like gareyntaada waa muhiim ee qaybta fikradahana ku dhiiba ra'yigaaga quruxda badnaan kaaga bartay, siina share garey si aan u helno asxaab adigoo kale. Waad mahadsantihiin meel walbo aad joogtaan. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Muuqaalkan ha noqdo muuqaal gabadha walaasheeda kaga farxiya. Way daawataa, way nagu xiran tahay. Waxaan rajeynayaa in farxad iyo wanaag iyo kheyr ay ka heli doonto, anaguna Ilaahay ajar uu naga siiyo. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.